Cashuurta yaan la bixinin waxa ay la mid tahay ninka le Somaliland ma jirto. Dadka falalkaa guracan ku hadlaya ama ficilka guracan la yimi ee taayirada iyo waxaa lamida gubaya, waxaasaa soo dhex galay baan u malaynaynaa. Guryaha ay ka soo toosayaanna waa guryaha iyagiiya. Annagaa soo baadhayna oo sirdoon ka noqonayna oo ka noqonayna bilays oo gacanta bilayska soo gelinayna. Nin nin baa muxuu ahay looga howlgeliyo oo loo soo qaban, waayo tacabkii beeshani ay gelisay qaranka ninka maanta duminaya ee ka hor imanaya eegan mayno. Waa qaran dumisnimo falalka noocaasi. Cashuurta yaan la bixinin waxa ay la mid tahay ninka le Somaliland ma jirto. Sidaasi lamid ah kuwa xaggaa uga soo jawaabaya iyo kuwa xaggan ka hadlaya waa laba hal meelun laga wada wadee. Idina kuwiina soo qabta, kuwiina soo qabta oo tallaabo adag ha laga qaado oo yaan la eeganin. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waar inta noocaa wax ugu cad yihiin hala soo qabto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.